Aad leedahayna waad gudatay niyo. Weliba waxa aan jeclahay oo aan aada u rajaynayaa inaanad kala hadhin dalkan. Xanan badan baa la mariyay iyo xanash badan. Labada kornayl waddanka way kala dileen. Tabta aada u waday inaad reer Somalilandna u midayso ayaan kaa codsanayaa weliba, haddii Ilahay idmo markaynu kursiga ku guulaysano.
Markaan kursiga ku guulaysana maxaan sameeyaa?
Markaynu kursiga ku guulaysano, halka bartaa kasii wada shaqada midaynta reer Somaliland baan kaa codsanaynaa.
Maya, horta marka hore waxaan midaynayaa midaynta dhibanayaasha reer Sheekh Saxa oo dhan, Garxajisoo dhibanaa, Habar Jecloo dhibanaa, Habar Awaloo dhibanaa, Dhibanayaashii, qorshihii dhibanayaasha, buuggii dhibanayaashan qoraya iyo sidii loo midayn lahaa waanaan hayaa, wuu qoran yahay, waa process diyaarsan oo aan wado.
oo dhan.
Marka sidii Habar Jeclo, Habar Garxajis, Arab iyo Ayuub meel la isugu keeni lahaa iyagoo midaysan, Gadabuursi midaysanna meel la isugu keeni lahaa, deetana jamhuuriyad midaysan loo heli lahaa oo loo joojin lahaa aragtidan Maxamed Case, Habar Carfaan, Makaahiil, oo iyaguna Gadabuursi midaysan iyo Isaaq midaysan, qaranka iyo jamhuuriyad midaysan laga helo.
Tabtaa weeye niyo.
Markay isla weydaanba usoo baadha Isaaqa kale. Mar kastoo ay isku dayaan in dhexdiina munaafaqad lasoo dhigo, waxa Isaaqa kale idinku sameeyey kusoo dhex tuura beeshiina, waxa dowladda Somaliland idinku samaysay kusoo dhex tuura. Marka Isaaq iyo Somalilandba waxay joojinayaan dhexdiina in laydinkala qaybiyo. Haddaa fahanteen, way joogsanaysaa. Markaa taas haddii inaga faraha laynaga qaado, waxaa la helayaa Garxajis mid ah, Habar Jeclo mid ah, Habar Awal mid ah, Arab mid ah, Ayuub mid ah, Isaaq mid ah iyo Somaliland mid ah. Laakiin haddii la yidhaha Garxajis ha la xukumo, ha la kala qaybiyo, idina markaa fawdo dhiga, sidan oo kale u dhiga oo casharadan oo kale fawdo ku abuura oo sara u kiciya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa, Caaqil Libaanow.
Kaa qaado.
Waana ku hambalyaynayaa. Kolley dad baad soo qabanaysaa, balse dadkaa iska hubsaban ku oran lahaa, way isku wada dhex jiraan.
Way si caadi, waa no problem.
Kolley dad dee dhaqankooda wanaagsan iyo qaar aan wanaagsan intaba meesha waa la isku yimiyo.
Ninkii qofkii dee guri xun kusoo koray ee dadweynaha dhinac walba ka dhegaysanaya tilmaamaya, anigu guri saqajaan baan kusoo koray, meel bilaa rabaayadaan kusoo koray, bilaa akhlaaq baanay. Intuu iska soo galo hooyo iyo aabba iyo ciddu doonada waxa ka sheegay isba hooyo iyo aabbu leeyahy. Marka waxay tilmaamaysaa unde qofku inuu bilaa xad iyo bilaa sakhraan Qof dhintay yahay.
Absolutely.
Qofka isagaas muujinaya qofkii wax caawiya.
Aad iyo aad sidaa weeyaan. Horta aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa, Libanow G86. Wallaahi horta people of power. Horta midnimada diinteenaaba ina faraysaa. Su-aal baa dee iminka koley ku celcelinaysayo, midnimo ummadeed horta wanaag mooyaane xumaanba ma keentaba. Midnimo ummadeed waxay keentaa inay ummadi guul gaadho. Ninka maanta ummadiisa mideeya ummadaha kalena wuu midayn karaa, hadday noqoto wanaag, hadday noqoto wax wada qabsi, hadday noqoto isku tashi. Waayo waa qof mar walba wanaag ka shaqaynaya siduu ummadiisa u midayn lahaa, siduu ummadaha kalena wixii dhexdooda ka xun iyagana wanaagooda uga shaqayn lahaa. Marka diinta, xagga diinta iyo xagga aqoonta laga eego, diin iyo maadi, dee diinteenuna waxabayna leedayba wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, mid ahaada oo isku duubnaada. Luqadda Jarmalka waxaa lagu yaraa "Gemeinsam sind wir stark und wenn wir stark sind, schaffen wir wir zusammen." Taasoo macnaheedu yahay marka aynu nahay dad mida, balaano badan aynu leenahay oo futuurka iyo mustaqbalka ku saabsan ayaanu kaga dhabayn karnaa. Midnimada horta ummadi tay leedahay taa weeyaan. Aad iyo aadna waan ku salaamaya, Libaanow.
Kaa qaado.
Magacaana jira baan ku leeyahay.
Landheere waayo, aad iyo aad buu mahadsan yahay diblomaasi. Qofka kale soo dhowow.
Haa, war waa ku salaamay Liiban Caaqil, nin Habar Jeclaa baan ahay. Waxaan ka soo hadlayaa Sanaag.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Miyaan ku saxnaa mise waan ku khaldanaa niyo?
Inaadiro waa ku dhegeysanayay, waa la socda idaacadaada mar walba. Horta mid baa kugu hambalyeynaya, waxaan kugu hambalyeynayaa midaynta waxa weeye Garxajis inaad isu keento. Anigu waxaa baan qabaaba China oo 2 billion gaadhaya ayaa isbahaysi doonta, isbahaysi.
Si fiican.
Dad ay kala sinjiyad yihiinoo oo aanay waxa weeye ay kala quruuma yihiin oo Afrikaanu isbahaysi ka doonaaba.
Si fiican.
Macdala waa Garxajis oo jees oo hal oday iyo islaana wada dhashay, dee inay midoobaan waxa weeye annagana dab baa noogu jirta, iyagana dee guul bay u tahay. Waan ugu hambalyeynayaa. Arrinkii kale aad ka dhawaajisayna anigu waxaan u arkayay wax iska caadiya, wax saas oo ma sii arkayn. Kolley laga yaabaa dadka qaarna inay khalad u arkaan. Dadku waa caynbacayn oo qaarba sibay u arkayaan, ummadana Ilaahay muusimin. Marka anigu hadafka qodobka koowaad aan kugu hambaleeyaa mar walba ninka isu keenay reerka intaa leeg ee lixdaa gobol degay ilaa Jarar ilaa ma garanaysaa ilaa Barya Galbeed, ninka isu keenay nin hawl yar maaha. Markaa tolka reerka Garxajisna waxaan ugu baaqaya, war ninkaan iyo ninkaa taallo uga dhisa meeshuu jecel yahay, yacnihii wax lagu xasuusto oo lagu xasuusto. Waxaad weydiinaysana kolley waan kaga jawaabaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Laandheere, waanaan ku salaamaya, xayaakalla. Su-aashu waxay ahayd uun aakhira dambe meega raacaya mayaa tidhi. Sheekh yaa Bar Jeclana waa kaa fadwooday. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waayo qofka kale ku jiraa, soo dhowow. Ah. Halo.
Waa ku salaamaya taliya Liibaan.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haye.
Kolay iminkaan soo galay mawduuca iga yara dabagee saynu isla jaan qaadno.
Mawduucu wuxuu ahaa dhiibaanteenna aakhiro iyo teenna adduunyaba waxay ku jirtaa innagoo Ilaahayna abuurtay ka cabsana, dadkoo la isku dirana iska dayna, qabiil kula geli maaye, inaynu Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa usoo jeedsano ayaan caawa dhan halkan ka hadlayay. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu dembigan iyo dembigii waalidiinteenaba dhaafo, inuu Jamhuuriyadda Somaliland doorashada ugu dhameeyo nabadgelyo. Ilaahan waxaan weydiisanaynaa Isaaq mida, Gadabursi mida, Ciise mida, Fiqishin iyo Akishiye, Gabooye, Gahayliye iyo Madigaan iyo Musedhariyo iyo Madhibaanba, dadkoo mida, jamhuuriyad mida, shacbi mida, deris mida, Soomaali Geeska Afrika oo mida, khayr iyo barwaaqo. Ilaah waxaan weydiinaynaa wanaagiisa. De intaasaan ka hadlayay, dhalinyaraduna inay guursato. Mawduucan caawa xadiis buu ahaa.
Horta in adeer sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Qodob muhiima baad caawa ka hadashay, waa kugu hambalyeynayaa. Dhammaan asxaabtaadana waa salaamayaa. Dee kolley dad islaama baynu nahay oo taas waa lagama maarmaan. Haddaana tiirkeena koobaad ba hayn ama waa keena koobaad oo dee waxa la yidhi waxa weeyaan ummadda waxaanu kaga duwannahay ama kaga fadilannahay wanaaggana waa isfarnaa, xumaantana waa iska reebnaa. Marka waxa weeyaan dee dalkana Ilaahay ha inoo barakeeyo, dadkeennana Ilaahay mid ha ka dhigo. Kolley rag baa halkaa dhigayoo kaga dhaqaaqaye, yeelkeeda Ilaahay raggii ka saari lahaa. Waxa weeyaan dee dadkuna waxa weeyaan ducadana gacmahana
Ilaahay nagu anfaco xadiiskana, allahuma aamiin.
Haa. Marka dhammaan Aad iyo aad baan kaga qaaday taliye.
Aad baan ku salaamaya.
Waxa weeyaan dhammaantiin guulaysan idin laha.
Waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Weekendi wanaagsan meel kastaa joogtaan, dalka iyo dibaddaba. Habeenada weekendigana late night show sidan oo kalean idin siin doonaa, oo Sabtidii xataa iska fadhidaan qolooyinkiina qurba joogta ee dalka iyo dibadda meel kastoo aad joogtaanba. Waxaana filayaa dee intaa yare aan caawa sirtaan idiin fashiliyey inaydaan wada gaadhsiin dadkii.
Dhibanayaashii iyo intii dhibanaha ka ahayd jamhuuriyaddii qaranka cadaaladda raadinaysay. Waxaanan idinkula dardaarmayaa intiinii dhegaysatay in ambasador noqotaan midnimada beelweynta Garxajis oo faa'iido waa Somaliland. Waxa aan idinkula dardaarmayaa inaad iska ilaalisaan waxyaalaha laydinku soo dhex tuurayo si laydin xukumo, divide and rule, inaad iska ilaalisaan beenaha aydaan u fiirsanin, inaa qof kastaaba siduu u socdo abtirsiintiisa ilmaha yar uu geeyo tan iyo intuu Garxajis ku hubsanayo ilmaha oo qolo maatay. Marka lagu yidhaa qodobadii aan 7da sano idinkala hadlayo waxa weeye inaa Garxajistii yaad ka tahay marka lagu yidhahdana tiraa Cabdalla Isxaaq, reer Gabdoon, Ugaadh Cumar, Siciid Xirsi, waxaad doonto Siciidka tafsiir waa iyo qofkaan garanayn inaan ahay nin Garxajisa qabiil ahaan. Yaad ka tahay marka laygu dhaanaa reer Gabdoon. Hadda maqlaysaa Gabdoon waa iyo marka ugu dhaabaan leeyahay Gabdoon, Dhamal, Aadan, Mataan, kida Garxajis halkaa uga gey saasaanad garanaynin. Gobolkaana waanu degnaa, waxa u dhexeeya waa fasaad. Marka generationka cusub ha barina, waanaan idinkala dardaarmaya. Si sababtan taa idin leeya miyaa garanaysaan? Si generationka dambe aan looga kala dhigin laba qabiil oon wax loogu soo tuurin. Garxajisku waxay vulnerable u yihiin ama soft u yihiin in wax lagu dhex tuuro, sidii sheekadii inantii maalintii la weytuulay ee Ikraan Xamar laga soo koobi gareeyey. Laakiin laba saf markaa ma jiro, saddex safna ma jirayo. Isaxaaq, Habar Yunis, Ciidagale, dersna Ciidagale, Habar Yunis. Ma maqlaysaan? Markaa si aa u noqotaan laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa, waa inaad qorshihii markaa ka dhigtaan, muxuu ahay, qola maatay Garxajis Ardaa, qola maatay Garxajis Muuse Ismaaciil ama Garweyn ama Caw kida kaa doonto, qola maatay Garxajis Raacaynashe Sugulle Xirsi Cismaan, halkaa doonto ka qabso, qola maatay Garxajis Siciid Xirsi, qola maatay Garxajis Cabdi Ciise Guuleed Cabdi Bari Reer Aadan kaa doonto, qola maatay Garxajis Baaduqsi Reydla Cabdidheera Ciise, halkaa doonto ku dhufo, qola maatay Garxajis Bahabar Kaliil, qola maatay Garxajis Isaxaaq haddaad doonto, no problem. Laakiin Garxajis waa inay shardi noqoto oo qola maatay kelmadda aad ku jawaabaysa Garxajis Cali Siciid, Garxajis Ardaa Muse Cabdalle, Garxajis wad. Haddii markaa ilmahaaga yar abtirsiinta aad baraysaa ay ka bilaabmato Garxajis oo afkaaga qola maatay marka lagu yidhaad Garxajis ka bilowdo, waa iska daysaan dhaqanka qarmuun ee xun ee fayraska vulnerable u ah ama u nugul virus lagu soo dhex tuuro ee ku salaysan saddexda division ee Ciidagale, Habaryoonis iyo Saxa, ama wax la habaryoonisaynayo waxna la ciidagalaynayo. Believe me, dad guulaystay baa noqonaysaa. Dardaarana waa in tayfka la joogo ka jaraa caruurtiina. Soomaalidu cid walba qabiil bay bartaa, laakiin qabiilka aad baraysaan waa inuu noqdo Garxajis Ardaa. Waana sababtan sheekada ardaayada aan u joojoojino G36 ardaayo ardaayo. Too maqlaysaa heega wataa xanaaqsana kusoo qoraysa halkaa. Soo maydaan fahmin? Marka bara ardaayadiina, walaalayaal. Mudan iyo liimarhooyo, mashruucii 7da sano madaxtooyadii baa ku xigtaa. Waxaana filaya mashruucaasi inuu iska gebagabeeyey soo dhammaanayo. Wixii kale tafaasiira aan idinka qariyey buuggan kusoo tabin doonaa, waana buuggan daabacayno oo in details leh, caqabadihii, farsamooyinkii, wadooyinkii, ciddii naga caawisay. Magacyo fara badan baa ku jiri doona, ciidamada, darajada, maxayga, wasaaradaha, farsamooyinka, taliska, maamulka, buuggii cagaarnaa iyo siduu ku yimi, goobihii lagu qoray, siduu qormay, ideologigii, mabaadi'diinii. Laakiin in bayjaj waxoogaya waa akhrisateen caawa oo buuggaa khuseeya. So intaana maydaan fahmin. Marka caawa sir baa fakatay. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, bahdiina Facebooka waxaan idin leeyahay xayaakum Allahu rab alcaalamiin, habeen wanaagsan. Bahdiina TikTok mise TikTok baa la yidhaha magac bahalkan TikTok, Tik tak. Anyway, qoladiina shaashadda iga daawanaysaa ee qaar ka midna caytamaan, cayda waan idin ogola, soo maydaan fahmin in aniga laysoo caayo, laakiin in barnaamijku carqaladoobo oo dadkii dhegaysanaya la yar carqaladeeyo ma ogolay. Si aad markaa ii caydo, iminka markaan baxo live soo gal, in alaala intaad jeclayd oo dhan iisu ii duub. 7 sano baa lay duubayay barnaamij 4 saacadood oo cay aniga igu saabsan uun ii duub. Hadda intaasi ku caafiyeyso ama aad ku nafisayso, laakiin marka barnaamijku socdo macna weyn in dadku karaystaan war waxa dhintay wax sakhraanka lagu yidhaahdo waxba soomaad kordhin. 7 sanana intaa baan sharaxay. Marka dee aaladdan waabaad haysataaba, tanaan ka hadlayo lafteedaad haysataa. Marka titleka ku dul qoray Alcadaalan caawa cay 3 saacadood oo cayo leh, bale cidi ku qabsato. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh habeen wanaagsan.